Ayaalna su-aasha jawaabteeda inay iga soo baxdaan runtii aad ii xanuujinayso. Sababtana wax kale ma ahan, waagii hore dowladda in loo shaqeeyo, hay-adaha dowladda in laga shaqeeyo, waxaa looga baqi jiray inay Al-Shabaab dadka disho, laakiin hadda waxaa laga baqayaa dowladda laftirkeeda inay ku disho.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay hadal kasoo yeeray dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay muddo 2 bilood kadib ah warar gagaxle kasoo saartay Ikraan Tahliil Faarax oo dadkeedu ay rumaysan yihiin inay ku maqan tahay gacanta ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Warka dowladda oo lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa lagu sheegay in Ikraan ay dileen Al-Shabaab kadib markii ay ka afduubeen magaalada Muqdisho 26-kii bishii Juun 2021. Lama sheegin goorta iyo halka ay ku dileen Ikraan. Waxaa sidoo kale aan jirin wax wara oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo beeninaya ama rumaynaya hadalka kasoo yeeray dowladda Soomaaliya. Haddaba ma la rumaysan karaa hadalka dowladda? Maxayse wadaagaan dilka Ikraan iyo dilka wariye Khashoggi oo lagu qaarajiyey qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul? U diyaar garooba barnaamijka, waxaa inala faallayn doona, hadduu Allah awoodile ogolaado, Sheekh Mustafa Yuusuf Cali. Isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waxaa barnaamijkaasi aan idiin sheegay marti noogu ah Sheekh Mustafa Yuusuf Cali. Sheekh Mustafa, soo dhawow. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaad ka jawaabto maxaa keenaya in aan la rumaysan hadalka dowladda markaad fiiriso ama qiimeyso falcelinta dadweynaha Soomaalida.
Ayaan loo mahadsan tahay. Aaminaad la-aanta ama inaan la rumaysan dowladda waxaa keeni karta dhowr arrimood. Haddii aan laba ka mida soo qaadano, kow, inta waktiga kasoo wareegatay xilligii gabadhan la waayey iyo jawaabtii dowladda waktiga udhexeeya, kow. Labo, waxaa kaloo iyadana meesha ku jiro oo keeni kara inaan la aaminin dowladda jawaabta waktigaas dheer kadib ay dowladda bixisay oo ah mid qof walba oo caqli leh uusan aqbali karin. Marka jawaabta ayaa keenaysa.
Maxaan ku qiimeyn lahayn marka falcelinta ka dhashay hadalka dowladda markaad eegto dadku say uga falceliyeen?
Ayaala, horta dadka Soomaaliyeed ama guud ahaan bini aadamka Ilaahay caqli buu siiyey oo xayawaanaadka aan uga duwannahay. Caqligaas wuxuuna tusayaa inaan wax qiimeyn karno, wax aan weeleyn karno. Qof walba marka loo sheego 2 bilood oo xiriir ah waalidkii, dadweynihii, ummadii, shacabkii, gabar yar oo dhalinyaro ah wax baratay, dowladdii iyo dadkii iyo dalkii u shaqaynaysay la waayey, raadkii u dambeeyeyna la ogaa iyo meeshii u dambeysay ku dambeysay, dowladdiina laga waayey inay waalidkeed iyo dadkii jawaab ay siiso, ugu yaraan inay baarid u socoto, inay dowladdii sheegto in la raadkii lagu maqan yahay, waxaasoo dhan iyadoon wax jawaaba aan la helin kadib jawaabtii dowladda in ay noqoto gabadhii way dhimatay, Shabaabaana dilay.
2 bilood kadib.
2 bilood kadib.
Waaya, maxay dowladdu marka 2 bilood uga aamusnayd bay kula tahay oo hadda ay u tiri waa la dilay gabadhaas oo Al-Shabaab aa dilay?
Ayaanle, waxaan u malaynayaa jawaabtan waa jawaab runtii dad badan ay siyaabo kala duwan u qaateen, laakiin hal jawaab iskugu imaanayso oo ah horta ma tahay dhaqankan dowladda ee Al-Shabaab ku eedeysay dhaqan Shabaab lagu yaqaano? Waa inaan keiska fiirinaa.
Oo ah?
Oo ah in ay dowladda dhahda Shabaabaa dishay gabadhii. Ko, dhaqan Shabaab lahayd ma tahay? Because waxaan Shabaab ku naqaanay dadka way dilaan, waa sax, dadka dowladdu shaqay way target gareeyaan, waa sax, waa eed Shabaab qaadan karta ama fal ay samayn karta ama lagu eedeyn karo. Laakiin Shabaab ayagaba dhaqan waxay u lahaayeen qof heerkan oo kale ah ama nise u shaqeeya ama maaragtay hay-ad ilaa heerkan muhiim u ah dowladda ka shaqeeyo, marka ay dilaan iyagaa ku faani jiray. Bal waxaa yaab leh haddana 2 bilood macnaheedu waxay tahay, waxay dowladda warkeeda haddaad akhriso ay soo saartay ku sheegaysaa inay gacanta Shabaab gabadha gashay. Gacangelidda Shabaab 2 bilood hadday gacanta ku haysay, Shabaab miyay ka baqaysay? Maxay u qarinaysay 2 bilood? May dhihin miyaa Ikraan baan haynaa oo nise ka tirsaneyd baan haynaa? May dhihin. Maantay dileen, maantayna dowladda ogaatay, isla maantana dadkeena la wadaagay.
Intii ku horreysay marka waxaa su-aal taagan ah, maxay dowladdu uga aamusnayd xitaa haddaysan iyagu ku maqnayn, maadaama iyaga lagu eedeynayay? Dowladdu maxay uga aamustay eedda loo soo jeedinayay?
Ha, ugu yaraan waxay ahayd dowladda raad inay hayso oo dee 2 bilood hadday Shabaab gacanteeda gabadha gashay oo dee marka ugu yaraan inay dhahaan bay ahayd. Ayaala, waxaa taasoo dhan ka muhiimsan gaarigii gabadha lagu qaaday, qofkii u dambeeyey gaarigiisa ay raacday. Waxaa si rasmiga uga hadlay xildhibaan Jeesow Oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah oo sheegay weliba inuu macluumaad isaga hayo. Dee meeshaas waa meel raad ah, xitaa dowladda meeshaas ay raad ka raadin karto, wax ka daba kici karto, ilaan qof mas-uul ah baarlamaanka ka tirsan baa hadalkaas yiri. Waxay ahayd meel tixraac keeni karto.
Marka Wuxuu caddeeyay gaariga inay dowladdu lahayd, hay'adda nabad sugidda lahayd, qofka waday la yaqaano, arrimahaas oo dhan caddeynaya.
Qof xitaa aan baran dambi baaris, criminology, qof aan baran xitaa baa ogaan karo meesha wax laga bilaabi karo.
Soo tusay. Xildhibaan Jeesow muxuu soo arkay? Ma wuxuu lahaa gabadha waxay ku jirtaa gacanta dowladda?
Waa miduu isaga leeyahay, because wuxuu leeyahay isaga toos uma dhahay gacanta dowladday ku jirtaa. Fiiri, meeshaas hadal badan oo iskhilaafsana ku jiro, dowladdana ay ahayd inay baarto, because gabadhan meel muhiim ay ka shaqaynaysay. Hay-adda NISA waa hay-adda ugu muhiimsan jiritaanka dowladnimada. Macnaha hay-ad la yaraysan kara gabadhan maahan. Sanbaloolshe oo gabadhan qofkii ugu horreeyay qore ahaana, xilligaasna madax ka ah hay-addaas, wuxuu sheegay muhiimadda ay gabadhaas u lahayd shaqada ay ka haysay hay-addaas, macnaha hay-adda nabad sugidda. Haddii gabadha saas muhiim ay u tahay, Jeesow hadalkiisa ugu yaraan waxay ahayd meel ay dowladda wax ka bilaabi karto, haddii xitaa markii hore aysan macluumaad haynin. Fiiri, ani maba aamini karaba inaysan macluumaad hore haynin.
Waay, in dadkii gabadhan dhalay ee waalidkeed iyo walaalaheed iyo ehelkeedu ay ku tuhunsanaayeen gabadhu inay ku maqan tahay dowladda gacanteeda, gaar ahaana ciidamada nabad sugidda, oo la sheegay gaariga qaaday in la yaqaano, waqtiga la qaaday in la yaqaano, hooyadeedu hadashayna ay sheegtay in gabadha telefoonka soo wacay uu yahay teleefon ee ka mid ahaa dadkii mataqaana la shaqaynayay, inay hooyada u sheegtay inuu u yeeray taliyaha oo laga yaabo inay ula jeedo mataqaana madaxdii ka sarreysay. Marka waxaasoo macluumaada oo familkii uu hayo, in la yidhaahdo maanta gabadhii Al-Shabaab ay ku maqnayd oo Al-Shabaabaa dilay, maxay tahay ujeedada laga leeyahay?
Ayaanlo gabadhaas iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan jawaabta soo baxday waxay ku tahay aflagaado iyo dulmi bay ku tahay iyo caqligooda lagu ciyaarayo iyo xanuun kale, waayo cunugaagii oo kaa maqnaa oo runtii dowladdii u shaqaynayay, dadkii ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayay, oo meeshii uu siduu ku maqan yahay og tahay, kula socodsiiyey, raadkii aad haysato, haddana waxba lagaaga qabanin. Anigu waxaan la kulmay aabaheed gabadha oo aan runtii cabaar la sheekeysanaynay oo arrintan aan wax ka weydiinay xiriirada uu sameeyey. Wuxuu noo sheegay dad qaybo badan oo dowladda ka mid inuu la xiriiray, laakiin wax jawaaba aan la siin, bal la isku dhidhiibayay qaab dowladnimada aad runtii ugu foolxun in loola macaamilo, loola dhaqmay. Oo qofka muwaadinka ahna dowladda waxay dowlad ku tahay ama dadka madaxda ah madaxtinimada cidday u hayaan waa ilaalinta badqabka xuquuqda qofka muwaadinka ah, inuu qofkaas xuquuqdiisii helo.
Sheekh Mustafa, marka haddaan qiimeyno, ma dhihi karnaa, kaba soo qaad hadalka dowladda waa run, Al-Shabaab baa dishay Ikraan?
Anu ma aaminsani in Al-Shabaab baa dishay gabadhaas la dhihi karo. Waa suurtagal, Al-Shabaab way dili kartaa, wayna sameysaa waxaas, wax ka falxun bay sameysaa. 900 oo qof dad ka badan bay magaalada Muqdisho hal maalin ku dishay. Waa suurtagal Ikraan dadka Soomaalida ka mid tahay, laakiin waxay uga duwan tahay jirto. Ikraan raadkeediyaa la hayaa, gaarigii u dambeysay fuushay, qof isku meel ay ka shaqaynayeen baa gaarigaas wata lahaa, meeshii ku dambeysay, wixii oo dhan, raadkii oo dhan baa la hayaa.
Dhaqankan Al-Shabaab
Dhaqankaana Al-Shabaabna dee maba ahaynba. Waa markii ugu horreysay dowladda ay qof Al-Shabaab ay dishay, Al-Shabaabtii oo sheeganba dowladdii inay Al-Shabaab dishay ay ku eedeyso. Al-Shabaabna aynu weli sheegan.
Waaya, meesha lagu dilay iyo goorta la dilay lama sheegin.
Lama sheegin. Bal meydkeedii aaway? Al-Shabaab meydkeedii waan duugna may dhaheen, ilaan ari ma ahan qofkan lama cunayo, moogtahay. Allah u naxariisto gabadhaas day dhimatay. Ari ma ahan qofka lama cunayo, aawe meydkeedii?
Waaya, dadkii marka gabadhan dhalay, dareenka iyo xanuunka ay leedahay dhaqanka noocaana oo dhaqankii dad dowladnimada Soomaaliyeed mas-uul ka ah oo madaxtinimo sheeganaya ay sidan u dhaqmayaan, waxa lagu eedeynayana ay tahay inay qof dhan dileen oo ay qariyeen oo ay inkireen oo ay cid kale u saariyeen, oo intaasoo eedaana aysan weligood ka hadlin oo aysan ka jawaabin, oo waddanku madaxweyne leeyahay oo ra-iisul wasaare leeyahay oo madax leeyahay, maxay tahay dowladnimadan ka shaqaynayno?
Ayaalna su-aasha jawaabteeda inay iga soo baxdaan runtii aad ii xanuujinayso. Sababtana wax kale ma ahan, waagii hore dowladda in loo shaqeeyo, hay-adaha dowladda in laga shaqeeyo, waxaa looga baqi jiray inay Al-Shabaab dadka disho, laakiin hadda waxaa laga baqayaa dowladdii laftirkeeda inay ku disho.
In dowladda loo shaqeeya, dowladda loo
Waxaa cabsi waxay keenaysaa dowladdii in loo shaqeeyo ayaa xubno dowladda ka mida inay ku dilaan. Fiiri, mafia system, mafia oo kale ah inaad u shaqayso Baa waxaa noqonaysaa qof hadhow inuu ka baxo ama inuu ka yara aragti duwan hadday noqoto in lagu dilo. Marka wuxuu weynayaa qofka xuquuqdii uu lahaa shaqaalanimo dowladda, inuu dowladdii u shaqeeya ah. Haddii marka laba cadow aad inaad ka baqday noqonaysaa, cadowgii aad la shaqaynaysa laftirkiisa iyo cadowgii banaanka ah oo dowladda laftirkeedii iyo nidaamkii cadow ku ah. Marka Ilaa qaabkan qaab ka duwan, jawaabtan jawaab ka duwan la helo, waxay abuureysaa kalsooni darro ah qofka wax bartay ee dhalinyarada ah ee Soomaaliga ee raba inuu dalkan si uun saameyn ugu yeesho aqoontigiisa iyo waqtigiisa, inay cabsi geliso inuu dalkii ka shaqeeyo.
Aad i khatar. Waaya, marka hadda Ikraan aan ka hadlaynaaye, ma laga yaabaa dad kale oo fara badan oo aan Ikraan ahayn oo waxaan ku lug leh oo wax laga ogaan lahaa inay iyagana la dilay ama la qaarajiyey?
Dabcan wayba dhalinaysaaba. Hadda waxay noqonaysaa in dadka Soomaaliyeed ayaga ay raadiyaan dadka maqan, cadaalad inay u raadiyaan, waayo dadka ummadda Soomaaliyeed awood bay leeyihiin. Mushkiladda dadkeena haystaa waxay tahay awoodda aan leenahay shacab ahaan baa naga qarsoon. Haddii awooddeena aan fahmno, Ikraan in cadaalad loo raadiyey waxay cadaalad u noqon doontaa qof walba oo qaabdarrada Ikraan loo dhibaateeyey inuu cadaalad helo.
Waaya, maxay wadaagaan markaad eegto Khashoggi dilkiisii iyo Ikraan?
Su-aashan waa su-aal muhiima. Dad baa laga yaabaa inay dhahaan in farqi weyn baa u dhexeeya, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inay aada iskugu dhow yihiin. Meelahay iskaga mid ka yihiin ayaan leh Jamaal iyo Ikraan dilkooda waxa ay tahay, Ikraan hadda waxa dil lama yaqaano, okay? Jamaalna markii hore lama aqoon wax dilay, laakiin labadaba shaki baa jiray. Ikraan hadda waxaa looga shaki qabaa, dowladdu waxay sheegtay marka la iska daayo, dadka Soomaaliyeed in ka badan 90% waxay aaminsan yihiin gacanta dowladda inay ku maqan tahay. Jamaalna waxaa looga shaki qabay gacanta dowladda in looga maqan tahay. Stageka ugu horreeyay Jamaal geeridiisii waxay noqotay in la inkiro, dowladda Sacuudiga ay inkirto. Waxaa ku xigtay inay qirato. Hadda Ikraan waxay maraysaa denial stage. Annaga weli inkiraadii bay noo taagantahay. Ayaga Al-Shabaab ha ku eedeeyaan, annaga weli waxaan u aragnaa marka hore ka aamus bay ahayd. Sacuudiga marka hore way ka aamuseen, hadda dowladdan maamulkan way ka aamuseen, markii dambena dad kooban bay ku eedeeyeen oo ayaga ka tirsan, ilaa markii dambe dad ay u xiraan, ilaa markii dambe raadka meeshuu ku dhammaaday la ogyahay, adduunku dhan u caddaatay, xitaa dowlado iyaga la jiray ay ka bari noqdeen dowladda Sacuudiga. Waxay saameyn ku yeelatay xiriirka caalamiga ah arrinta Jamaal Khashoggi. Arrinta Ikraan iyo Jamaal waxay iskaga mid ka yihiin, Jamaal raaduu lahaa, Ikraanna raaday leedahay.
Tuhunka dowladda lugta la galay.
Lugta dowladdu galay. Iyagaa laga rabaa inay soo caddeeyaan. Marka Al-Shabaab adi afhayeen uma noqon kartid.
Waay, marka maxaa laga qaban karaa arrintan oo kale markay dhacdo?
Ayaala horta waxaa fiicnayd in uu jiro nidaam cadaalad ah oo ka madax bannaan dowladda, xukuumadda ka madax bannaan. Waana wax maanta naga maqan oo runtii in maxkamad ka madax bannaan garsoorkii ma dhisno ayaan leh. Garsoor ka madax bannaan, meelaha la rabo in la kala madax bannaaneeyo waxaa ka mid ah madaxtooyada iyo garsoorka, baarlamaanka iyo garsoorka in la kala madax bannaaneeyo. Annaga laakiin waxaan dhan baa isku qasan, wixii oo dhan hal gacan bay, ukuntii oo dhan qof bay gacanta ugu jirtaa. Yaa loo dacwoodaa markaad? Ma ninkii aad ka shakisanada u dacwoonaysa? Hadda garsoor madax bannaan oo loo dacwoodo malaha. Soomaaliya hal meelaha hadda madax bannaan, saxaafaddaa madax bannaan, ayada laftirkeeda waa khasan tahay oo nidaamin badan bay u baahan tahay. Garsoor madax bannaan hadday jiri lahayd, laakiin hadda yaa wax ka qaban kara? Waa su-aasha muhiim ay weydiisay. Hadda cidda wax ka qaban karto, baarlamaanka hadda awooduu leeyahay malaha, waqtigiis wuu sii dhammaaday. Cidda maanta geedi socodka iyo jahada dalka gacanta Ilaahay kadib uu ugu jiro waa ra-iisul wasaaraha. Isagaa laga rabaa Ikraan iyo qof kastoo muwaadina intuu ka qaban kara inuu ka qabto, ugu yaraan uu beri ka noqdo.
Laakiin maxay tahay sababta aan u kala saari karno Rooble iyo Farmaajo, mar haddii waxaan dhacaya 2 bilood oo laftiisuba ka aamusnaa?
Waa la kala saari karaa. Rooble iyo Farmaajo dad hore isu wata ma ahayn. Farmaajo ninka la yidhaahdo Rooble gadaal buu ka yimid. Wuxuu kaloo uga duwan yahay in ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyay xitaa wuxuu uga duwan yahay xiriir badan oo fog oo looga shakin karo ma jirto. Wuxuu kaloo uu asaga maanta fursad ku haystaa.
Laakiin waxaan Hoostiisa ka dhacaan soo maaha?
Hoostiisay ka dhaceen, laakiin fursaduhu haysto waxay u saamaxayaan hadduu iska leexiyo caqabadaha hortaagan. Caqabado way jiraan, laakiin fursaduhu haystaa ka badan caqabadaha hortaagan. Fursadda haystaa waxay tahay maanta isaga ka awood badan cid walba maanta Soomaaliya in si un maaragtay awood u haysato. Marka awooduu leeyahay hadduu isticmaalo, wax badan buu qaban karaa. Shacabkana maanta runtii waa fursadda ay ugu daba feeli karaan. Dad badanna way aaminsan yihiin inuu maanta wax bedeli karo, waxna qaban karo.
Ma leeyahay marka capacity-gaas?
Uu leeyahay, laakiin inuu isticmaalaa muhiima. Ma isticmaalaya? May, ilaa hadda ma isticmaalin. Fursadaha hor yaalla ilaa hadda muu isticmaalin.
Muxuu qaban karaa bay kula tahay marka? Xaggee wax ka bilaabi karaa?
Wax badan buu qaban karaa. In uu arrintan isaga uu la wareego baaritaankeeda, cid uu u xilsaaro, awood walba suurtagal u isticmaali karo inuu isticmaalo, isagoo mar walba shacabka kusoo waraacelinayo. Ilaa cidduu matalayo waa shacabka. Qofka maarata mas-uulka ah, ammaanada cidduu u ahayo waa shacabka.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Sheekh Mustafa Yuusuf Cali, oo faalleynaya arrintan ku saabsan Ikraan oo warkeeda markii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ay tilmaamtay in ay dileen ururka Al-Shabaab. Warbixin lasoo saaray oo ay ku daabacday warbaahinta dowladda ee ku hadasha afka dowladda ayaa lagu sheegay Ikraan in 26-kii Juun 2021-kii ilaa hadda ay maqneyd. Ugu dambeyna dowladdu 2 bilood ka bacdi ay tilmaamtay inay ku maqan tahay gacanta Al-Shabaab oo ay Al-Shabaab dileen. Barnaamijkiina intaa ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono, hadduu Allah awoodda le ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhige. Farxaday ii tahay inaan idiin soo jeediyo adinkoo ah dadka ku xiran Ha Noolaato inaad mar walba daawataan barnaamijyada kala duwan iyo waraysiyada dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha ee bulshada. Aad baad u mahadsantihiin.